Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka toddobaadka oo aad khamiis kasta 10-ka habeennimo kala socotaan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Barnaamijka toddobaadka waxaan toddobaad walba kaga hadalnaa oo aanu kusoo qaadanaa waxyaabaha markaa ugu saameynta badan leh ama ugu hadalhaynta badan leh markaasi ee toddobaadka amaba bisha ka jira deegaanada Soomaalida. Sidaad ka warqabtaan amaba aad ogtihiin, afartii cishe ee ugu dambeysay dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Jabuuti, waxa uu wadahadal uga socday Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasi oo markaasi ay ka soo baxeen shan qodob oo markaasi buddhig u ahaa wadahadaladaasi. Haddaba wadahadaladaasi iyo bal siday u dhaceen iyo waxyaabaha markaasi labada dhinacba laga baran karo amaba ay nuxurkeedu uu yahay iyo waxyaabaha mustaqbalka ay ku dambeyn doonaan ayaynu toddobaadkan barnaamijka kaga hadli doonaa. Cabdirashiid Maxamed Aadan oo ah bara jaamacadeed, sidoo kalena aqoon-yahan dhinaca siyaasadda ah oo baadhis ku sameeyey markaasi wadahadalada iyo cilmi baadhis ku sameeyey, aan idhahdo wadahadalada iyo qaabkay u socdeen, oo loo garan og yahay Jeni, ayaa garabkayga jooga. Waa kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Som News TV, Cabdirashiid.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bal marka hore wadahadalada iyo siday u socdeen iyo bal xog naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De sidaynu wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa usbuucan ka socday magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Wadahadalkaasi waa kii ugu horreeyey dowladda Farmaajo iyo dowladda madaxweyne Muuse Bixi ay isku soo hor fadhiistaan waqti dheer oo 3 sannadoodaba ay suuro geli lahaayeen in laysu yimaado, dhinacyadu inay isu yimaadaan ay suuro geli lahaayeen. Inkastoo dhinac waliba dhinaca kale uu lahaa dhinaca kale ka cagajiidaya, haddana dadka reer Somaliland mar walba waxay tusayeen inay diyaar u yihiin wadahadalka. Ugu dambeyntii usbuucan laysa soo hor fadhiistay. Dowladda Jabuuti baa martigelisay, dowlado kale oo dowladda Maraykanka ka mid tahay, dowladda Etoobiya ka mid tahay ayaa iyaguna dadka kala shaqeeyay, dee mucaawimada ka geystay, supportka siiyey wadahadalka ka mid ahaa. Marka dee halkaasa la isugu yimi, arrimo waaweyn baa lagu gorfeeyey. Mustaqbalka ummadda Soomaalida ahi sida uu noqon doono ayaa lagu gorfeeyey. Madaxweynayaasha labada dhinac baa isugu yimi, wafdi la odhan karo dee dadkii ugu mudnaa labada dhinac ka socda baa ka socday. Wasiiraa ku jiray, madaxweyneyaal baa ku jiray, ra'iisul wasaareyaal baa ku jiray, guddoomiyeyaasha aqalada golayaasha ku jiray. Marka dee wadahadal buu ahaa sidaan u culus buu ahaa, dee wuuna soo dhammaaday. Su-aalaha soo socda baynuna dee ku gorfeyn doonaa sida uu kusoo dhammaaday.
Way khudbaday ka jeediyeen labada dhinacba halkaas laba jeer oo sida xogta aynu ku haynano, laba jeer dabcan waa la isku afgaran waayey, waa lagu kala kacay. Bal horta marka hore waxaynu dul istaagi doonaa shanta qodob ee ka soo baxay. Shanta qodob bal horta siday adiga ahaan kula muuqdaan iyo si
Axmedow, run ahaantii marka la isbarbar dhigo qodobada waaweyn ee cufka iyo culays kale ee meesha lagaga wada hadlayay iyo maxsuulka shirka ka soo baxay, dadkii Soomaalida ahaa guud ahaan waxay fahmeen shirka in laga xishooday in la yidhaahdo waa lagu kala kacay. Qodobada ka soo baxay qodobo baa la filayay inay noqdaan sidan ka waaweyn oo ka culculus, arrimo in lagu heshiiyo, arrimaha qaarna markaa dee dib loo dhigo. Of course, dabcan suurtagal maaha in mar qura lagu wada heshiiyo dhammaan arrimaha siyaasiga ah ee labada dhinac yaalla. Muqadasaad baa mid walba hor yaalla oo Somaliland inay go'do, waddan madax bannaan noqoto, madax bannaanideeda la soo noqoto muqadas bay u aragtaa. Soomaaliyana midnimadeeda dastuurka saas si lamid ah ugu qoran oo iyana muqadas kale u aragtaa. Marka lama filayn in marleyba taasi ay hadda soo dhammaato, lama filayn, laakiin waxaa la filayay arrimo taa dee budlinaya oo soo dhaweynaya oo arrintaa soo kufinaya inay kasoo baxaan baa la filayay, laakiin waxba kama soo bixin. Waxaa ka soo baxay wadahadalkii in dib loo wada hadlo oo mustaqbalka soo socda la wada hadli doono. Waxaa ka soo baxay in Jabuuti ahaato meesha lagu wada hadlayo arrimo noocaas oo kale. Marka labadaa la isbarbar dhigo, labadaa dhinac, shirku inuu wax laga xishooday in la yidhaahdo wuu burburay. Waxaa muuqata in si dhaba laysugu afgaran waayey qodobadii miiska saaraa ee ajendayaasha ahaa ee miiska saaraa. Qodobada miiska saaraa ee ajendayaasha ku jirayna dee way waaweynaayeen, oo haddii si uun laga yeeli lahaa arrintu dhinac unbay dee noqon lahayd oo u foorarsan lahayd.
Dhanka Somaliland iyo dhanka Soomaaliya ma sax baa in lagu kala kaco? Waa su'aalo aynu xagga dambe iska weydiin doono, laakiin ajandayaasha meesha yaalla waxaa ka mid ahaa, haddaan mid ka soo qaaday iyo lababa, dee kow horta qodobadii hore loogu heshiiyey ma ahayn markani markii ugu horreysay dadka siyaasiyiinta ay hor fadhiistaan.
Waay.
Waa markii toddobaad ama sideedaad baad oran kartaa. Waa dhowr gooroo hore ayaa laysoo hor fadhiistay.
Waay.
Turkey wadahadallaa ka dhacay Ankara iyo Istanbul labadaba, weliba soo noqnoqday. Waddanka UK oo laga bilaabay wadahadal baa ka dhacay, Jabuuti wadahadal kalaa ka dhacay, Dubai wadahadal baa ka dhacay, saxiixiyaa ka dhacay. Qodobadii halkaa lagu gaadhay bay horta qodobka ugu horreeya ahaa in waxyaabihii lagu heshiiyey la fuliyey. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey? Hawadii Soomaalida ya oo iminka kasoo wareegtay Kenyaanka gacanta ku hayo iminka Soomaaliya, sida resourceka halkaa ku jira loo qaybsanayo, sida maamulkeeda loo qaybsanayo waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey guddi isku dhaf ah oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa in la sameeyo, saldhig weyn halka in looga sameeyo, dabeedna halkaa laga hufo arrimaha laga maamulo hawada Soomaalida. Laakiin beddelkeeda heshiiska wax ka duwan baa dhacay oo dee waata Soomaaliya gacanta ku haysa sida dhabta iminka gacanta ku haysa hawadii Somaliland aanay gacanta ku hayn maamulkeeda. Marka qodobadaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sida macaawimada dadka Soomaalida ah ay u wadaagayaan, adduunyadu soo siiso deeqaha iyo deymaha iyo wixii la midaba, sida ay u wadaagayaan iyo sida ay u wada ogaanayaan. Dadku waxay moodayaan muhiimaddu inay tahay sida loo wadaagayo, laakiin sida loo wada ogaanayaba iyaduna meesha ku jirta. Waayo de xilligan waa xilli critical ah. Wuxuu critical u yahay waxa weeye Soomaaliya dadkii waddankii Soomaalida la isku odhan jiray waxa laga dhaafay deyntii. Mar haddii deyntii laga dhaafay, waxa waqtiyada soo socda suurtagal noqon doonta inay diimo cusub la qaato. Ya deymo cusub inay suuro galaan baa la rajeynaya. Weli processkaasi dee muu dhammaan, laakiin waa la rajeynaya. Sidaa awgeed deynta cusub ee la gelaya, dadka reer Somaliland xaq bay markaa uleeyihiin inay yidhaahdaan magaca iyaga deynta lagu gelayo waa inaan wax ka ogaanaa, deeqda magaca iyaga lagu soo helo waa inaan wax ku yeelanaa. Marka arrimahaasa ay ahayd in laysla fahmo oo lagu wada hadlo oo si rasmiya laysula meel dhigo oo laakiin waxaa muuqata in arrimaha markii laysla afgaran waayey oo wadahadalku uu cuslaaday, markaa in dhinaca kale loo leexdo la yidhi wadahadalku ha iska sii socdo.
Waay. Waay, Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Dabcan qudhigeeda iyadu miyaanay wadahadaladii inay sii socdaan oo kale miyaysan ahayn in natiijo maxsuul wanaagsan oo ka soo baxay? Miyayna ahayn in qudhigeeda lagu heshiiyey, bal in wixii hore lagu heshiiyey dib loo eego oo guddiyo loo saaro? Taasi miyaanay maxsuul wanaagsan ahayn? Maxaad ku diidantahay adigu?
Maye, waxaan kugu idhi maxsuulka wixii laga wada hadlayey ee qodobadii ajandaha ku jiray marka la barbar dhigo bay weyd tahay. Kuma odhan anigu marnaba maxsuul maaha. Maxsuul way tahay, laakiin waxaad iska garanaysaa, of course, haddii tusaale ahaan arrimahan la isla garan lahaa looma baahdeen in la yidhahdo aynu sii wada hadallo, ya si automatic bay iskaga jiri lahayd qorshaha in la sii wada hadlo. Laakiin aynu sii wada hadallo mar haddii meel lagu qoray, waxaad muuqata waxa qura lagu heshiin karaya inay taa tahay inayna wada hadalku burburin uu sii socdo. Waa halkaan ka imanaya markaan kulahay wada hadalku uu burburi gaadhay. Saddex laba goor intii shirka la fadhiyeyna dee wuu waa lagu kala kacay oo dabeedna dib baa la isugu soo celiyey. Guddoomiyaha golaha guurtidu mar wuu hadlay oo wuxuu yidhi waanu ku kala kacay wada hadalkii. Wasiirka kalluumaysiga Siciid Sulub haddana wuu hadlay, wuxuu yidhi waanu ku kala kacay wada hadalkii. Labada goorba Jabuuti baa isku soo celisay. Marka waxay kutusaysaa arrintaasi, waxay kutusaysaa arrintu inay serious ahayd. Waxayna xidhiidh rasmiya la leedahay qodobada weydka ah ee soo baxay markaad ku akhrido kuwa ah in arrimihii rasmiga ah inta laisla afgaran waayey dabadeedna dariiq diblomaasiyadeed loo baneeyey. Sidan oo kalena marka wadahadal weyn lagu jiro had iyo goor ma dhacdo dowladaha dee facilitate garaynaya ee diplomatska ka socda waxay door bidaan in wadahadalku halkii burburi lahaa laga dhigo in lasii socodsiiyo oo bal hadda ugu yaraan wuxuun lagu heshiiyo.
Cabdirashiidow, dabcan waa kuna qodobo inay soo baxeen shan qodob ka kooban in guddida dib la iskugu noqdo qudhigeeda waa tan lasoo bandhigay oo markaasi in dee 15 cisho kadib. Bal maxaad is leedahay kuwa shirarkaa dambe iyo kan hadda soo baxay aad leedahay waa dabcan waa qodobo weyn, markaad sidaas kugu barbar dhigto maxaad is leedahay kuwan dambe waa laga filan karaa?
Aniyahow, anigu waxaan isleeyahay marleyba waxaan la hurayn bay tidhahdaa Soomaalida, horaa loo yeelaa. Kolley marleyba la huri maayo in la taabto arrimaha masiiriga ah ee dadkan ay doonayaan inay ka wada hadlaan. Laakiin dhanka Somaliland markaan iska soo taago, haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, waxyaabaha su-aasha gelinaya waxa weeye laba dariiq baa loo maraa marka la doonayo inaad wada hadal noocan oo kale aa gasho. Labada dariiq ee loo maro marka la doonayo wada hadallada noocan oo kale ah in la galo waxaa ka mid ah, haddii la doonayo wada hadalkaasi inuu ku dhammaado midnimo, dariiq baa loo maraa. Haddii la doonayo wada hadalkaasi inuu ku dhammaado in la kala baxona, Dariiq kale oo loo maro ayay leedahay. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay ogaadaan haddii aynu laga wada hadlayo waxaa la yihahdaa bottom up approach baa la yihahdaa. Marka hoosta laga soo bilaabayo wada hadalka ee lagu dhammaynayo dusha, waxa weeye waxaa laga soo bilaabaya halka hoose ee ah in waxyaabaha lagu heshiiska yahay lagu sii heshiiyo, ya kadibna loo gudbo waxyaabaha lagu kala duwan yahay oo markaa ay iska yaraadaan, waxyaabaha lagu kala duwan yahay iska yaraadaan, dabadeedna sidaa lagu mideeyo dadka. Marna waxaa laga wada hadlaa arrimaha waaweyn ee lagu kala aragti duwan yahay. Tusaale ahaan, haddii wada hadalkan laga bilaabo waxyaabaha aynu ku midaysannahay oo dariiqa ilaa iminka ilaa berigii hore wada hadalku bilaabmay uu u socdo, waxa weeye dadka reer Somaliland inay ogaadaan in wadahadalkaasi uu qaabka iyo structureka uu u format garaysan yahay, ajandihiisu siduu u socdaa inuu yahay mid dhanka midnimada u janjeera. Sababtuna waxa weeye haddii la yidhaahdo waxyaabaha aynu ku kala burcadbadeed aan ka wada shaqayno, hawada aynu wada yeelanno, deeqaha aynu iska wadaagno, waxaad aragtaa dadkan in buggooda burcad laysu marinayo, la doonayo arrintoodu inay midnimo ku dhammaato. Laakiin haddii la yidhaahdo wada detailska iyo arrimahaasi kale way inoo dambayn doonaane, waxaynu u baahannahay inaynu horraysiino warqadiyadii masiiriga ahayd ee dadka reer Somaliland lahaayeen ee ay rabeen inay wada hadalkan ay kaga midho dhaliyaan, ee ahayd in ay kala baxaan Soomaaliya iyo Somaliland, in ay dowladnimadeedii dib ula soo noqoto Somaliland. Haddii halkaa laga soo bilaabo, anigu waxaan qabaa in ay tahay dariiq marka koowaad inta arrintaa la dhammeeyo, kadibna arrimaha detailska loo haddii dariiqaa la maro, isna wuxuu kugu hagayaa in Somaliland ay madax banaanadeedii iyo arrimaheedii iyo ajendayaasheeda. Marka marleyba dadka reer Somaliland iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda waxaa la gudboon, mar haddii arrintu tahay arrin ay qadiyadooda doonayaan inay madax bannaani ku helaan, dee inay dariiqa maraan oo structureka wadahadalka dib loogu noqdo, laga fikiro si aqoonaysan dib loogu noqdo, cilmi baadhis noocaas oo kale lagu sameeyo, dabadeedna ajendayaasha aynu miiska la tegayno laga wada hadlo. Qodobka kale waxa weeye meesha ku jira, haddii marka aynu iminka aad eegto waxyaabaha wadahadallada lagaga hadlayay, waxay u badnaayeen, haddaanayba dhammaantood sida ahaayeen, arrimo la doonayo Somaliland in laga saxeexo dowladda Soomaaliya oo of course ay marka horeba iska sii ogoshahay. Aynu isdhexgallo oo isdhexgalkeennu ha socdo. Somaliland bay dee arrintaasi janjeer ku tahay iyo qadiyadeeda ee dee Soomaaliya markii hore way doonaysaa. Dariiqa laydiin soo marinayo macaawimada ha noqdo bangiga dhexe, dee Somaliland unbaa laga saxiixayaa, iyada Soomaaliya marka horeba way iska sii ogoshahay arrintaa. Hadda soomaad garan. Marka arrimaha noocaasa haddii ajendayaashu u fooraraan oo ay dhinaca u socdaan, marleyba waxay noqon doontaa cidda la bushgaraynaya Somaliland. Somaliland laakiin waxaa la gudboon inay miiska soo saarto arrimaheeda qadiyadeeda xoojinaya oo ay tidhaahdo arrimahan aan u baahnay, si dowladda Soomaaliya ama ay u aqbasho de ama ay uga masuugto ama ay u diido ama ay
Kole dabcan dee labada dhinacba isfahanku baa muhiim u ah. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Qudhigeeda iyada dee dad badan baa aragti kala duwan ka qaba wadahadallada oo le dee waad ogtahay oo doorashadii Soomaaliya 6 bilood iyo wax ka yar baa hadhay. Somaliland qudhigeeda dee madaxweynuhu intii badnayd imika waa joogay. Taasi miyayna cawaa wadahadalladan oo sii socda ilaa hadhow madax kalaa laga yaabaa inay timaado, miyayna wadahadalladan iyo waxaan lagu heshiinayay qudhigeeda heshiiskan aanay saameyn ku
Xukuumadaha soo socda miyaa? Dee xukuumadaha soo socda, haddii dowladaha nooc dowladda Somaliland ama dowladda Soomaaliya marleyba dad baa metelaa, ya baarlamaan bay leedahay, xukuumad bay leedahay, qaran bay leedahay. Somalilandna xukuumad bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, qaran dee isku dhammaystiran bay leedahay. Haddii doorasha soo socoto iyo haddaanay soo soconba, haddii si rasmiya loo wada hadlayo, ya dowladdaasi waa dowlad dadkeedu aqoonsan yahay iyo caalamkuba. Dowladdani waa dad dadkeedu aqoonsan yahay, caalamkana aqoonsi ka raadinaysa. Marka wax cawaaqib oo mushkilo ah oo in la wada hadlaa ay ku keenayso xukuumadaha dambe ma jiro, laakiin waa lagama maarmaan in si rasmiya oo adag oo aan ahayn dee sanadihii soo socday oo dhan waxa la iskaga jiray wada hadal aan ahayn mid dariiq wanaagsan dee maraya oo maxsuul wanaagsan keenaya. Waa in labada dhinacba way matalaan dadkoodii, wax rasmiya inay ka wada hadlaan waa lagama maarmaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Aadan oo ku magac dheera Jeni. Waxa uu Cabdirashiid falanqeyn amaba cilmi baadhis ku sameeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee afartii cisho ugu dambeeyey ka socday dalka Jabuuti, maalintii maanta habeenkii xalay ahaydna soo dhammaaday. Wadahadalladaasi oo ay shan qodob ka soo baxeen oo markaasi budhig u ahaa in dib la iskugu soo noqdo wadahadallada hore u socdaan, iyada oo 15 cisho kadibna Dib markaasi la iskugu soo noqon doono oo ay Jabuuti mar kale wadahadallada hore uga sii socon doonaan. Intaasi ayaan barnaamijkeeni kulanka toddobaadla markaasi kulanka toddobaadkaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Axmed Saki Ibraahina, Aadan Madani oo dhinaca farsamada, iyo sidoo kale Shaakir Boodhari oo dhinaca editinka ama farsamada ah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsanta, Cabdirashiid.